Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Caawa waxaan sugaynaa labadii sheeko ugu adka abid. Yaa sheekadan oo hadda ka sheekeyna, sheekadii taxanaha oo adkaatay ah. Nastashiina usoo horeysay, Dawsa ku xigtay, Hibe Cabdi baa ku xigtay, Nafisa ku xigtay. Soo dhawaada. Hiba kulaha anaa usoo horeeyay. Hiba inta shalmada soo qaadanaysa lagu soo dhaafa. Ya Faadimo.
Hee.
Maxaad shaqaysaa caawa?
Waxba.
Waxaan aad nuqnuqda ku haysaa maxaa waaye?
Maasina waan ka weynaaday oo markaan beebiyada ahaa bay hooyada masaasadii dhiibi jirtay.
Haya.
Wax kalaan shaqeeyana ma haysto. Maxaad ku keentay laakiin?
Dee waxamaa nuqnuqdaan maqlay, mogtahay.
Wallaahi waxba, waa kursigan ku fadhiya sanqarhaya.
Okay, calaykum salaam.
Kursigan ku fadhiya sanqarhaya. Lagugu dhufan royal.
Calaykum salaam. Hablahay, soo dhawaada. Allah ha idin sharfo. Soo dhawaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo. Caawa sheekooyinku waa adigii.
Waa ina xaafimadaana socdaha dawladdu iska galaya.
May waxaan waxaan walaal walaal may waxaan siri waxaan nuqnuqda hayaa maxay yimaas yidhi, mogtahay.
Waxaad samaysaa leykana Inoona sheer gareeya.
Sheegareeya, nuqnuqdana iska sii dhegeysta sida caadada ahayd. Caawa sheekooyinku waa adagyihin. Nasiib baad u yeelateen, ama nasiib baad u yeeshay.
Qaali walaashay, soo dhowo.
Soo dhawaada. Hal mar Faadima magaca ku qorayso. Faadima kusii qoraya, maadaama aad ii sheegin sheekada waxay ku saabsantahay. Ha ii sheegin, laakiin inaan sii ogaado xitaa ma rabee ya. Sheekada caawa baartiyada bilowmaysana, hadday xitaa xilli dambe ku noqoto, ha ka seexan. Awal hore waxaad odhan jiray iska seexda, mogti gadaalka daawada. Caawa maadaama sheekadu aada u adag tahay, weliba Faadimo oona ducayn lahayn hadday baartiyada caawa noo badiso, waayo sheekadaasi waa macaan ya.
Oo sheeko kama idin dhergin. Ugaasa saacad bay idiin sheekeynaysa, oo Shakira 2 saacadood bay idiin sheekeynaysa, oo tan hadda aan idin wadaa saacad iyo wax waliba ay ku darsanaysay soconaysaa.
Walaa waxaan rabnaa tan iyo weliba afar baarti. Ka waran adi?
Ya.
Tan iyo afar xaggan u daalnaa haddaa, Faadimay.
Dee Ilaahay unbaa markaa sheekadii ka dhergin karaya, maba dhergeysaana walaal. Goosku ii fiican yahay qalbiga, thank you no. Ilaahay unbaa markaa idinka dhergin karaya sheekooyina ya.
Faadimoy, naga xishood oo nagu dhur warka, saas noogu dhur. Okay. Faadimo.
Love you too walaala Najmi, soo dhawo.
Wankaygii halkaygii miri baan soo laabanayaa. Faadimo lasii sheekayso. Kolley waan ogo hadda. Asalaamu calaykum asxaabi, maxaa haysaan odhanaysaa? Waxaa kuu kaaga dhow adoo masaajidka kasii kaca oo u duceeya. Waan soo laabanaya, one minute break. Asma, Asma waa qofkii labaad ee caawa hadiyadii soo dirtay.
Kugu sii sagootitay.
Asma iyo Maryam Ruun.
Kugu sii sagootitay Asma.
I love you.
Thank you.
Intan maqanayna iisii yeedhi. Ku soco, Faadimo.
Madaxa korkiisa Asma inoo saas. Masaajidkan kasii kaca caaw.
Ka kac, ka kac, ka kac masaajid.
Masaajidka haddaan ka kaco anigu dadka inuu buuxsamay. Thank you Asma qurxay. Ilaahay reerka iyo xaajiga iyo caruurta iyo xoolaha iyo maalka iyo xoogga intaba ha kuu barakeeyo. Bayb baarti nooga dhig, lagugu dhufay xabsaan. Aamiin nacaash. Masaajidka yaa ugu darsanaya alaqsi. Allah, Faadimo Isaaq baa ka soo sanqadhisay. Oo isku ogaa Faadimooyinku inay iyagu iska ifaxla yihiin, ma ogtahay? Marka Faadimo Isaaq, Barwaaqo Yuusuf. Masaajidaan dhigtaad ka yaabteen. Faadimo Isaaqa, Ilaahay ha ku barakeeyo. Yaa afkaaga waxsan la hel. Barwaaqoy, sidoo kale adigu noolaado.
Oo walaal
Jannadii Firdows aad bixda baalo.
Soo tii Deeqba masaajidka dhigan jirtay in cawda.
Tee dhigan jirtay?
Deeqade, sheekadii Deeqa, Deeqa.
Haa, sheekadii Deeqa, dee Deeqa masaajidka weliba dee iyadu masaajidka raadinay waxaa uma baahna dee masaajidka. Iminka kuwan waa inaad tiraahdo war masaajidka ayaa wax ku darsanaya, taasi uma baahna de. Eedaankuunbaad raacaysa, halka eedaanku kaa jiro unbaad tegaysaa, masaajidkaas ka yar hor istaagaysaa. Lee qabo bay ahayd taasi.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Ilaahow nacafi, Ilaahayow nacafi. Thank you guys.
Linda Axmed, walaal, caafimaad degdega mid soo degdegaan Ilaahay kaaga barina, xanuunkaana dembi dhaaf Ilaahay kaaga dhigo.
Like ma saarteen?
Like-tii like.
Aan hore ka bilaabay. Like-ta wada saara, please. Like-ta hore ka saara.
May saaray.
Okay, waan bilaabaynaa marka.
Waa shaqaha suufi u baahnay masaajidku.
Ah, ismahanay ha dhigan laakiin. Okay, waan bilaabaynaa. Ready ma tihin? Are you ready, guys? Ma bilaabno si hadhow baartiyada Faaduma inay noogu yaraan. Haddaan hadda saacadahaas ka cunno, hadhow inagu yaraanaya ya. Okay, waan bilaabaynaa marka. Let's go, Faaduma. Sheekadan ila qora, dadka soo dhaweeya, su-aalaha sheekadan soo qora. Reer comment ku dhigle, sheekada idinkaa idila wada, idinkaa ila wada. I like marka ila wadaan sheekada. Okay, Faaduma, intii joogtaa nasiib u yeelatay, intii soo socotana way soo gaari doontaa. Let's go.
Wax waalan soo maa?
Si wax waan saa usii doonaa.
Okay. Alla c iyo Amal Shire.
Say iyo Amal Shire.
Masaajidka i taala ma ogti?
Say.
Shan hablood oo qurqurux badan.
Say iyo Amal Shiro masaajidka soo dhigtay.
Say
Thank you.
Iyo Amal Shiro isdaba ordaya. Ilaahay waxaa jeceshiin oo jannada u horeyso.
Aamiin.
Adduunkana bashbash iyo barwaaqo iyo guri raysoo qabow ayaan idinku ducaynay.
Aamiin ya Rabbi.
Waay Cabdiqaadir oo kabii baan toos u xidhaye. Hooyaday aniga waxay dhashay inan baa iga horreeyay, aanu kala aabanahay. Iyadoo inan xiisato oo single mother ah ayay aabahay isguursadeen. Aabahay aniga ii dhashay. Aabaha markay aniga ii dhashay, aabahay uu geeriyooday. Hooyaday nin kala guursaday, waxay u dhashay afar caruur ah. Waxaanu u guurnay xeryaha qaxoontiga. Xeryaha qaxoontiga markaan u guurnay, hooyaday waxay ahayd qof Ilaahay, waxay ahayd qof sheekhada, waxay ahayd qof diinta si fiicanta u dhigatay, iyadu bara sii ahoo dadka diinta u dhigta. Adeerkaygan markaa hooyaday caruurta u dhalaysaana oday shiikha weeyaan. Anigu maadaama aan caruurta hablaha ugu weynahay, waxaan ahaa qof hooyadeed caawisa oo hooyadeed garab taagan oo caruurta la korisa, haddii la guurayo iyo haddii la joogo iyo haddii la nagelyahayo. Dee gabadh hawsha gurigoo dhan sida ayaan ahaa. Aasiya, tankii walaal sharaf.
Thank you, Asiya.
Waxaa dhacday markii hooyaday ilmihii shanaad caloosha ku qaaday ee ay foolatay, ayay hooyaday xijaabatay, way umul aroortay, iyaday ilmihiina way israaceen. Allah u naxariisto intii hooyadood dhinteenba.
Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Hooyada way xijaabatay, waxay ka wadaa Faadimo, dadka aan fahmay xijaabka, way geeriyootay. Qofkaasi uu xijaabtay haddii lagu dhaho uu dhintay waay, maadaama dad badan oo qurbaha ku dhashay ama joogaan ha daawadaan. Okay, Ilaahay ha u naxariisto subxaana watacaala. Sheekadani waa sheekadii inantii UK joogtay weeye, tii baartiduna ku xigtaa. Inantaa u duceeya. Iminkana waxaa laga yaabaa si toosa inay noo daawanayso inantaa, inuu Ilaahay hooyadeed u naxariisto. Ku soco.
Cabdulqaadir, hooyo hadday umul aroortay, iyadaya ilmihii yaraa israaceen, meesha aan joogna qaxoonti tahay, caruurtii yaryarada markaa ilmaha ugu yaray 2 sano iyo bar, 3 sano inta udhexaysa uu jiro. Anigii aanan wax saasa dhaamin oon 14 sano jiro. Noloshii qaxoontidaa nagu adkaatay. Deedna dibudejin loo sameynaya Soomaalida oo wadanka lagu soo celinaya baan tagnay, waanu isqornay, wadankan dib ugu soo noqonay. Abtiyaashay iyo habareerahay baan u nimi. Abtiyaashay iyo habareerahay haddaan u nimi, hooyada iyo aabahay laba qansax ayay kasoo kala jeedeen oo aada u kala fog. Marka anigu waxaan la koray oo aan kusoo koray, kusoo barbaaray, ku dhashay deegaankii abtiyaashay. Abtiyaashay baan u nimi. Abtiyaashay haddaan u nimi, Cabdiqaadir, oon abtiyaashay la joogno muddo oy abtiyaashayna koolkooliyaan, ayadii dahabloo suuqa joogtaa aada ii koolkooliso, habaryarahay ee dee walaashooda ay jeclaayeen caruurtay ka dhimatay. Abti reer abtiga qofka la noolna dadka kale wuuba ka nasiib badan yahay. Marka abtiyaashahay habar hadday dad wanaagsan yihiin, waxaan kusoo kornay nolol aada qurux badan.
Haye.
Dhowr sano markaan joogon tamaandho si fiican u noqday oo koolkoolintii laiga badiyo, quruxdii laiga badiyo, noloshii laiga badiyay, ayaa waxaanu isbaranay inaan ka shaqeeyo studio kuwan miimaryada heesaha ku shuba ah, aroosyada soo duuba, noocaas inaan ah ayaan isbaranay.
Adkaata wallaahi, waxaad barateen inaan haysto meel studio ah.
Haa, inaan studio haysta ayaan isbaranay.
Haye.
Inankii haddaanu isbaranay, sheekaysanay, inankii jacayl baanu qaaday, isaguna inuu jecel yahay buu ii sheegay. Markaa hadda uu doonayo mustaqbal doonayo, uu rabo inuu iguursado, uu doonayo inuu reer aan dhisano, reer dhaqano, dee inaan markaa aada wanaagsano. Dee qof kastaaba marka ay sheeko tahay intiisa wanaagsan unbuu soo horumariya.
Haye.
Inankii guurkii baan ka aqbalay.
Haye.
Abtiyaashay reerkaygii baan u keenay, waa laysiiyey oo ila aqalgalay. Hadduu ila aqalgalay oo inankii aqalgalnay, Cabdiqaadirow, hooyadii waa islaamahan aaminsan in sida loo joogo neef la qalo oo wax la casuumo oo xaaladahaas la galo oo guriga cunto lagu kariyo, shiikh baa la casuumaya, shiikh baa loo qalaya, waxaas dadka aaminsan weeye hooyadii.
Sheikh baa wax loo qalayaa?
Haa.
Oo laga karaamaysanaya camal.
Haa.
Haye.
Hooyadii hadday saa aaminsan tahay mabaan geli jirin reerka, aad baan u jeclaa. Markaa wuxuu ahaa markaan isguursanay ee ilmihii koowaadba noo caloolgal, wuxuu ahaa nin aada u kulul oo reerka kala xaraaso oo hooyadii kala xaraaso oon jeelka ka bixin.
Haye.
Reerka markuu kala xaraaso ee reerka dhibo ee hooyadii soo gebagabeeyo iyo walaalihii, hooyadii intay la soo hashay ku tiraahdaa, "Hooyo, naga qabo, nagala hadal." Markaasaan ku leedahay, "Reerka daa, haddaad reerka deen weydo aniguna waan kaa tegaya. Nin reerkoodii iyo hooyadii iyo reerkoodii dhibaateynaya anigu lama noolaanayo."
Haye.
Waa yahay buu odhan jiray. Markaa markaan isku cusbayn uu imaqli jiray, "Yay kaa tegin gabadhan, jacayl baad kusoo guursatay, iminkaad nolol guur gashay, xiisihii guurkaa weli jiray, haye," buu odhan jiray. Ilmihii koobaad baan ku curtay. Ilmihii koobaad markaan ku curtay ee isagaa markaa noo soo shaqeeyo oo lacagta waxa yar uu noo soo helo, hadduu $2 noo soo helo, hadduu $1 noo soo helo, wuxuu noo soo helaan alxamdulilah rabbilcaalamiin idhaahnaayo cuna. Faadimo Xasan boqoradeena, thank you.
Haye. Thank you. Faadimo Xasan walaalo.
Wuxuu noo soo diro.
Haye.
Ayaan idhaahnaa alxamdulilah yo cuna.
Haye.
Maalinta la xidho maxaan ilmihii yaraa caan ugu soo iibinaya?
Haye.
Maalinta dambe ilmihi yaraa intaan xambaarto jeelka ugu tegay baan ku iri, "Aniga haddaad jeel dambe gasho, ilmo yar baan guriga baan kugu joogaa, guri baan ku haystaa, haddaad joojin weydo, nin weyn oo reer lo iminka aabbaa baa tahay, jeel dambe haddaad gasho waan kaa tegayaa, wallaahi warqadeedaad siinaysaa."
Wallahi naag adag baad hayd. Haye.
Cabdilqaadirow, sidaa markaan idhi ayaa shimbir iigu dambeysay, dab iigu dambeysay, inaan damqado iigu dambeysay. Reerkoodii waxay yidhahdeen inankaygii bay wasaa ku tiri guriga aayar lay fadhiisiyey.
Yaa.
Sidaa markaan idhi reerkoodii iyo joogintan jeelka ugu tagan ku uri waan kaa tegaya oo warqadeedaad isiin, jeel dambe haddaad gasho ilmaha yar maxaan markaad xidhan tahay aan siinaya? Qof dhan baa guri kuu fadhiyo, umul ku ahoo ilmo kuu haya. Halkaa markaan hadalka mariyeyba ay reerkan arkeen de gabadh kulul oo diiran oo khaladka qaadanayn oo waxaas waa igu khalad odhanaysa inaan ahay, maalintaasaaba iigu dambeysay.
Haye. Baraf baad noqotay, barafa lagaa dhigay.
Baraf baa layga dhigay.
Haye.
Isagii meeshii waxba kama keeno, shilin ma keeno. Ilmo labaad baan u dhalay. Ilmihii labaad haddaan u dhalay, mid walaalkiisa markaa Maraykan jooga ayaa lacag tiro $100 noo qoray. $100 dee reer dhan Oo masaariif rabo, oo kiro rabo, oo nolol rabo, oo kab rabo, oo karin rabo, $100 meel lama geyso.
Haye.
Waxaa dhacday boqolkii markuu noo qoray, boqolkii igu filnaan waa ninka wax keen ma idhaahdo, war soo shaqee ma idhaahdo, xaggaad aaday ma idhaahdo, xaggaad ka timi ma idhaahdo, xaggaad ku soo raagtay ma idhaahdo. Reerkoodana adduunkaan ugu jeclahay, hadalkoodu waa ii xadiis.
Haye.
Waxaan sameeyaa guriga hortiisa iskuul abaa wax u dubaa, sabaayada u dubaa, saambuuska u dubaa, guriga hortiisaan la fadhiistaa, noloshaydaan kaabaa. Haddaan uur leeyahay uur baan leeyahay ma idhaahdo, haddaan xaalada ku jiro xaalad baan ku jiraa ma idhaahdo, haddaan xaamilo ahay ma fadhiyi karaya ma idhaahdo. Waxaasaan dubaa, waxaasaan sameeyaa. Caruurteeda maalintaan hilib u awoodo hilib baan u iibiyaa, maalintaanan u awoodin dalac bilaash baan u kariyaa, laabteedaan gashadaa. Lacagta wax yar baan kala yar bahalkeeyaa, jago yar baan meel ka iibsaday. Waxaan noqday qof gurigiina xaaska ah, ilmihii dhalaysa oo qaadaysa, banaankiina ka shaqaynaysa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye. Asxaabta dadka salaanta ka qaadaysa, thank you, aad baa mahadsantihin. Haye.
Waxaan noqday qof banaankana ka shaqaynaysa, gurigana ka shaqaynaysa.
Haye.
Waxaan noqday qof Ilaahay xooggeeda u barakeeyo, waxaa ka shaqaysa oo aan ka qajilin oo ka xishoono ilmiheeda, iyadoo mid xambaarsan, mid uurka ku jirta, calooshuunba isku baneeyeen caruurtu, mid uurka ku sida, mid xambaarsan, la hor fadhiisata iskuulka, la hor fadhiisata meelaha soo wareejisa, wax kasta iibisa. Waxaan is odhan karaya lacag baad ka helaysaaba waan iibiya, waan sameeya, dhib ha igu ahaato, rafaad ha igu ahaato, waxaasan sameeya.
Haye.
Afar caruura markaan dhalay, jago yarna aan iibsaday, waxna aan ka dhisay, oo kiradii markaa aan ka baxnay, oo guri yar hantiya anigu aan leeyahay aan deganho caruurtii ku haysto. Isagu markuu doono yimaado, markuu doono magaalo kale studio ku haystaa, magaaladan deganayn maahay, magaalo kale ku haystaayo, markuu doono uu tagaayo, intuu doono uu maqnaadaa, markuu doono uu yimaadaa, markuu yimaado xoogaa buu joogaa isagoo qaylinaya, cartamaya, markaasuu naga tagaa.
Haye.
Maxaad ku nooshiin iyo maxaad cuntaan iyo maxaad haysataan iyo maxaa idinka dhiman iyo noloshiinu waasee iyo waxaasoo dhan lama dhaho. Haddana saasay tahay, wuxuu ii yahay boqor, wuxuu ii yahay ka adduunka ugu quruxda badan, wuxuu ii yahay lama taabtaan.
Waa ninkaagii be.
Haa.
Haye. Faadimi waa ninkaygii, maxaa kala haysta? Hmm.
Aada weyn. Maalintii dambe baa walaalkaygii aniga iga weynaa oo maqan oo qurbaha jira wuxuu igu yiri, waxaan kuu iibinayaa ciqaamo Dubay ah baan kuu iibinayaa.
Hmm. Haye.
Dubay baad imaanaysaa, waa tan waa laga sheegay rafaadkaad ku nooshahay, noloshaad ku nooshahay. Walaalay, waxaan kuu iibinayaa iqaamo Dubay, Dubay baad iman, caruurtaada waad u shaqaysan, noloshaa nolol dhaanta baad helaysaa.
Mhm.
Haye baan ku uri. Islaantii baan la hadlay, waxaan ku uri, hooyo, anigu hooyana melihii aan adiga ahayn, rajaan ahay, booska hooyadeyna adigaa ku jira, caruurteeduna waa afar, ee carruurta ma ii haynaysaa? Walaalkii baa saa igu yiro, waan baxayaa.
Haye.
Islaantu waa islaan rantaatada ahoo ma jecla carruur iyo ilmo kaag ooyo iyo ilmo looga tago iyo ilmo ay hayso iyo waxaasoo dhan way ka dhimataa.
Way ka dhimataaba.
Haa, may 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 bay igu tiri, caruurtaada maha, anigu carruur ma hayn karay, kuwaygii ba iga waaweynaada, kuwo kalena taagii tamartoona ma hayn.
Haye. Adkaata. Haye.
Hablaha dhashay baa markaa la jooga. Haye baan ku idhi, waxaan la hadlay islaan habaryartay abaan la hadlay, u sheegay. Waxay igu tiri, labana anaa kuu haynaya, labana hebla ayaa kuu haynaysa, abtiyaashay markaa reerabtigay, labana anagaa kuu haynana, labana heblaa kuu haynayse, tag orod u soo xamaalo caruurtaada.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa xanuun. Hooyadii dhibtaa soo martay waa garanaysaa. Hooyo ilmaheedii la kala qaybsanayo, laakiin rabta inay dantooda u baxdo. Doqoniimo umay baxayn gabadhaasi, laakiin waxay rabtaa inay ubadkeeda nolol fiican la raadsato. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo, laakiin way adag tahay. Hooyo kasta oo carruurteeda haysata balaanta ku fikir ood ka tegayso, ood rabto inaad carruurtaada u hayaanto oo nolol tan ka qurux badan aad geliso, uu aabbihiina dayacay. Ku soco.
Cabdulqaadirow, markaan caruurtii lai kala bahalkeeyey, markaa waan u sheegaa ninkayga, wax kasta waan u sheegaa.
Naa ninkayga layna nagaamu nin beele oo iimaanka beele, ninkayga ma dhahdo.
Waan la tashadaa wax kasta.
Ninkayga waan u sheegaa oo wax kasta waan u sheegaa, waan la tashadaa, waan u sheegaa. Waxaan ku idhi waan tegayaa oo halkaasaan aadaya. Hooyo way diiday, carruurtii iyo heblaaye heblaayaa noo haynaysa. Isna warkuu aniga iga qaado hooyadii iyo reerkoodii buu u sheegaa.
Yaa.
Hooyadii iyo reerkoodii buu u sheegaa.
Iimaanka lagaa qaada. Hee.
Deetana islaantii baa ila soo hadashay, waxay ku tiri carruurtii maad heshay cid kaa reebto? Misaan ku ihi haayo, habarartii heblaaye iyo heblaaye iga reebaya laba iyo laba. Markaas waxay ku tiri carruurteeda annagaa haysanayne noo keen. Haye baan ku idhi, waan farxo, waxaan sidhi carruurtaad intaad bili-aadan kale ku dhibi lahayd iyagaa dhalay, iyagoo ku dhibo intaad usoo shaqaysanaysa iyagu ha kuu sii haya.
Hee.
Waan baxay magaalada markaa ku noolay, maa magaalo kale degan yihiin. Waan baxay. Markaa walaalkay wuxuu igu yiri walaa anigu lacagta waxaan kaa soo bixinayaa tigidhka iyo fiisahaaga iyo ninka kusoo kaxaynaya lacagahaasaan bixinayaa, reerka ku qaba shoobinkaaga ha ku siiya.
Hee.
Ma reer noloshaydiiba aanay siinayno daasadii caanaha ilmaha yar ii iibinayn baa shoobin siinaya, waan ogahaybe. Walaalkay haye baan ku idhi. Caruurtii baan kaxeeyey. Caruurtii haddaan kaxeeyey magaaladii ay joogeen aan geeyey. Habaryar ayeydey oo markaa magaalada Dahable ku haystaan jooga waxaan ku dhahay ayay shoobinkiisaasuu igu yiri walaalkay, reerkana waad ogtahay xaaladooda, waxba ma haystaan, waxna ima siinayaan. Ayeydey 500 bay siisay, habaryartayna 500 bay siisay, $1000.
Hee.
Kunkii baan shanna kusoo iibsaday maryihii iyo shandadii iyo alaabtan ku aanbabaxayay, shanna waxaan kusoo iibsaday dahab yaryar.
Hee.
Gurigii markaan imi ee aan gurigii imi ayaa waxa dhacday maalintaan imi maalintii ku xigtay waxaa la yiri kajada galo sabaayad dub. Kajadii baan galay, sabaayad baan dubaya. Reerku faamilku waa faamilkaygii, waan jeclahay, loof baan ku ahay, hadalkooduna waa xadiiso, waxay dhahaan horaan ka qabanaya because waa ninkayga reerkoodii.
Markaa reerkii soo booqatayba ee carruurta u keentay waxa ku dhahan gajada gal.
Madbaqii baan galay. Ha, waan wataa waxaygii. Madbaqii baan galay, sabaayadii baan dubay, sabaayadii baan dubay, sabaayadii baan dubay. Marka neefaa guriga lagu qalayo, cuntaa la kariyo, waxbaa loo kariyo, waxbaa la casuumayo. Waxaas aniga shaqadayda maaha, waxaas waan ku ogaay, foox iyo waxbaa guriga ka shidnaa, waxaas aniga shaqadayda maaha, waan ku ogaa. Laakiin sabaayadii baan dubaya. Haddaan sabaayadii dubaya, guriga waxaa soo galay nin murqa waaweyn oo shaadh cad sita oo madow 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 oo aad u foolxun ayaa guriga soo galay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaantay yaa ma malagii nafta kaa qaadayba? Haye.
Ma aan sii eegin ninkani waa ayo iyo wejigiisa si fiican usii eegiyo muxuu guriga usoo galay iyo waxaasahaas malihi, maan sii eegin. Hawshii baan sii waday, sabaayadii baan dubay, wixii baan sameeyey, meeshii baan geeyey, qolka uu fadhiyo luubaan foox iyo luubaan qolba waxay u taqaanaa ka baxaya. Wixii baan sameeyey, waan baxay, magaaladii baan u baxay because shoppingkiiba limaan soo dhamaystiranoo berri maaha berri dambe ayuu ninkii magaaladan aan joogo airportkeeda kasoo degaya kaxayn lahaa.
Haye.
Waan baxay. Haddaan baxay oo suuqa saa u tegeen, alaab soo iibsaday oo gabadh ii habareera ila socoto baa waxaa naga hortimi gabadh. Gabadhan naga hortimi xaafadan sodohday iyobay qeyb ka miday degan tahay oo reerkay la degan tahay. Habareertay iyo anigana iskuma kaaya taqaano. Anigu way taqaanaa reerkan inay wiilkoodu qabo gabadh reerkan kamida ahay, laakiin habareertaydan aan la socdo gabadhan gooni bay u taqaanaa, iskumay kaaya aqoon.
Haye.
Waxay tiri walaal waxaan ku weydiiyey gabadhan maxaad isku tihi? Markaasay tiri habareer baan u ahay, walaashay baa dhashay oo dhimatay.
Haye.
Walaalay, gabadhan sodohdeed iyo reerkii qabay baan la deganahay. Gabadhani way dhoofaysaa, inaan dhoofin baana guriga wax loogu sameeyey, mana baxayso gabadhaasi, ma dhoofayso. Reerkaasi waxbay u sameeyeen, nin baa guriga la keenay, markay soo socotay neef baa guriga lagu qalay, gabadhaasi bixi mayso.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subxaan Allah. Ilaahay uu reer xun ha idiin gelin. Haye.
Habareerday markay xanaaqday oy tiri reerka waxaa sameynaya maxaan ku sameynaa, aan u tagno aan baalkeyna. Waxaa leeyahay may may habar yar, reerkan waa reerkii aniga i qabay, waxaa ma samayn karaan, waa been, dadkan waxba iska sheeg sheegaan, dadkan waxba iska dhahaan aan jirin, waxaas wax jira maaha, habareer naga dah.
Haye.
Habaryarahay iyo abtayaasha iyo dadkii de waxii samayn lahaa waan ka hor istaagay. Waxaan idhi may, reerkani reerkan Reerkani waa reerkii qabay.
Haye, horta
Reerkani waa reer wanaagsan. Reerkani reer waxaa samayn kara maaha.
hooyooyinkii daawanaya Faadimay, hal mar Hal mar Faadimay, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto hooyooyinkii daawanaya, hablaha rag iyo dumarba. Haddaa reerka ka shakidaan, qofkan waa la taagay already, ha dhegeysanina. Qofkan la taagay qabta, dhakhtar geysta, qur-aan ku akriya. Laakiin qofkii oo la taagay waa la dhegeysanaya. Hadda waa loo sheegay reerkan, isla habarteeda waa loo sheegay, waa la taagaa la yidhi gabadhaada. Inay wax ka dhegeysatada maahaba, wayna dhegta qabataa oo qasab lagu kaxeeyo oo reerkaa laga saaro. Laakiin qofkiiba waa la dhegeysanaya. Maxaad ka dhegeysanaysaa? Wuu taagan yahay baa lagu yiri, waa la sixray qofkan already. Hee.
Waxaa ku uri may, reerkan waa reerkii qabay, waxaana ma samayn karaan, dadkana waxbay iska sheeg sheegaan, dadkan lama wareysto, biniaadankan dadka isku diraan. Waxaa dhigtaana ka maqla, dhigtaana ka sii daayna mari. Israacnayo, alaabtaydii soo dhamaystay oo gurigii imiyo, habeenkii seexdayo, maalinnimadii beri ahaydee ninkii ii iman lahaa ayaa ninkii iman lahaa ee airportka magaaladeeda kasoo degi lahaa. Boorsadii waan xidhxidhay, waan labistay, diyaar baan ahay. Keliya inuu ninkii soo waco dhaho airportkii baan kasoo dego, ninkii aanu tago kulano, aan ninkii israacno. Baa ninkii ila soo hadlay. Xaguu igala soo hadlay mataqaanaa? Masar ayuu igala soo hadlay. Halo.
Ninkii kusoo qaadi lahaa.
Haa, Dubay markuu kasoo baxo wuxuu kasoo degi lahaa wadanka iyo magaaladan joogo airportkeeda. Wuxuu igala soo hadlay Masar.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Hee.
Wuxuu yidhi Masar baan joogaa, sababaan u tegay Masarna garan maayo, inta kale waan xanuunsanayaa, anigoo dhan waan dayeysanaha, waxbaa iga qasan.
Adkaata.
Walaalkay baa la hadlay, ninkii caayo, ku yidhi tuug baad ahayd, lacagtaydaad u socotay, lacagtayda inaad dhacdid baad rabtay, awalba waxaad ahayd mukhallas beenwaas baad ahayd, kadaabaan lagaa kadaabsanayn. Wiilkii walaalkay iyo inankii waa isku farxashay.
Hee, waa la taagay miskiinkaasina. Hee.
Anigu maxaad u leexatay milihii, maxaa dhacay milihii, kama gubanayo, ima damqayo, laynkan gubtay ima damqayo, kama gubanayo, maxaa dhacay milihii, wax caadiyo normaala ii tahay. Walaalkayba dagaalamay.
Hee.
Waa loo sheego, waxa la yidhi aniyo saasaa la yidhi, oo gabadh baa noo sheegtay oo saa tiri baa walaalkay lagu yidhi. Wuu ila soo hadla, wuxuu yidhi adiga iyo reerkiina saaxiriinta iyo waxaad wadaan iyo qurunkiina, caruurtaadi kaxaysoo gurigiina tag, intaasoo lacaga iga gubatay.
Hee.
Caruurtii waan soo kaxaystay, gurigii baan iska imi. Ninkaygu uu ogyahay waxaa danka ma laha.
Hee.
Gurigeygii baan iska imi, halkii baan nolosha kasii wad inaan $100kii biilka ahaa qaato, caruurtii u shaqeeyo, waxaan maalintaa soo helo siiyo, waxaa maalintaa ii dheer hagbad ku tuurto, gurigii maalinba qeyb dhiso, maalinba qeyb dhiso, maalinba qeyb dhiso, gurigii aan soo dhamaystirto.
Hee.
Gurigii markaan soo dhamaystiray oon gurigii farta ka jaray oon jego kala iibsaday oon farxad iskaga jirna aniga ee caruurtayda aan ku faraxsanahay, afartii hore aan ku daray shan.
Hee.
Shan aan ku daray afartii hore. Reerkii markaa way kasoo guureen wadanka, way kasoo guureen oo guryo ay lahaayeen bay iibsadeen oo dhoof bay soo aadeen oo Ardisababa yimaadeen oo guryo kale iibsadeen oo hantidoodii iibsadeen oo waxba way u hagaagi waayeen. Meeshay istaagaanba Ilaahay qardhab buu kasoo siiyaa.
Reerkeedii waxaan kuu sameynaya.
Deetana Way soo noqdeen.
Hee.
Hal ayaa lagaga yimi Ardisababa.
Yaa laga yimid?
Gabadhii ugu weyn ya.
Yaa laga yimidna?
Reerkay ninkayga walaaladiisii hooyadii dhoofay soo aadeen oo inay dhoofaf xereystaan oo guryahoodii oo dhan bay soo iibiyeen oo Ardisababa yimaadeen. Wax kasta sameeye, lacagtii ka burburtay, hantidoodii oo dhan iibsaday, way dhaqaaqi kari waaye, meel kasta negative aa laga siiyey.
Hee.
Gabadhii ugu weyneyd bay ka yimaadeen Ardisababa kaga hadhay, intii kale wadankay kusoo noqdeen.
Hee.
Intii kale markay wadanka kusoo noqdeen oo markaa haysto sagaal caruura haysto oo ilmahayga ugu yaray markaa 11 bilood jiro ayaa walaalkiintu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri waxaan kuu iibiyey line Yuruba baan kuu iibiyey, Ardisababa kaalisa ugu dhaqsiyaa badan soo baxa.
Hee.
Ninkayga waxba kama qariyo, waa la taliyahayga weyn oo wax kastaan soo maqlo waan u sheegaayo. Ninkaygii baan tego, waxaan ku idhi waan tegaya, walaalkay saasuu igu yiri, Ardisababa kaale buu igu yiri, caruurta sii hay, halkaa sii joog.
Ilmaha ugu yarna adigu qaado, hooyada u gee, anigu halkaasaan tegayaa, ballaynkaasna soo xareynaya.
Haye.
Haye buu igu yiri. Ilmihii ugu yaraaba islaantii loo geeyey, carruurta intii yareerayd. Waan soo baxay, waxaa laygu yiri waxaad ku degtaa heblaayo. Heblaayo waa walaashiis.
Haye.
Adaan soo baxay wadankii Ardisabaha saa uga soo degay, gabadha gurigeedii imi. Cabdiqaadir oo gabadha gurigeeda waxaad moodaa gudaafada qashinka lagu qubi jiray. Halkan waxbaa yaalla, halkan bacaa yaalla, halkan xafish baa yaalla, halkan meel lugta saa looga dhiga ma banaana.
Yaa.
Gabadhii Ardisabaha nagu imi gurigeedii meel lugta saa loo dhigaa kama banaana.
Waa basariyad weynaatay weynaatay oo gurigeeda uska uska gusaa isku dhaafay oo hablaha basariya laguma ogeyni. Haye.
Aada wey.
Haye.
Gabadhii haddaan yaabo gurigeedii, waa guriga maxaa soo galay, iska soo galay oo iska soo fadhiistayo. Cabdulqaadir oo subaxii markay tahay ayaa waxaa la sameeyaa, gabdho yaryar baa u yimaada, naag xabashiyada baa u shaqeysa oo kristaana, gabdho yaryar baa u yimaada, bun bay soo samaysaa maaragtay, kubaayada yar iyo bahalkii saxanka yar saa laysku dul saaro, seesarka yar saa laysku dul saaro. Ee Itoobiyaanka inta badan isticmaalee lagu shubto kafeyga, lagu shubto koobabka yaryar.
Haye.
Baa nala ku soo shubaa qaxwo Etoobiyaan, qaxwahaasaa nala siiya. Qaxwaha marka nala ku safo ayay gabadha Itoobiyaanka ah bay waxay u dhiibtaa kubaayada yarna, waxay ugu shubtaa qaxwe, seesarka yara kubaayada la saarana waxay ugu shubtaa caano. Way la dhaqaaqdaa gabadhu, guriga hortiisa la istaagtaa, isla markiiba way soo noqotaa. Markaasaan waxaa dhahdaa, heedha gabadhu durdaba miyay soo laacda? Markaasay ku tiraahdaa, haa dumaashaday, haayo jin baa ku jira, way jeceshahay oo dadka iska qarsaayo, markaba way laacda.
Acuudu billaah, maxaa soo socda talo? Haye.
Gabadh Soomaaliyada markaa nala joogta anagoo nala cabta qaxwuhu xagga sare, guriga xagga sare degan.
Haye.
Gabadhii baa maanta dambe waxay igu tiri, gabadhani ma cabto qaxwaha e guriga hortiisay ku qubtaa, guriga hortiisay ku qubtaayo qolo kaloo inagu aynaan arkayn ayaa qaxwahan iyo caanahan la siiyaa.
Haye.
Haa, dee waan yaabay un baan iska idhay, maa sii dabagelin qolada kale maxay tahay, see loo siiyaa, say u cabaan, ujeedadu maxay tahay, sababtu maxay tahay, waxaas oo dhan maan sii odhan. Haa okay, dee waan yaaba, waxaas lahaa gabadhu see bay degdegan ugu cabtay, saa intaasaan kaga hadhay. Qaxwaha anigu waa ila macaan, waxaa laba macaana qaxwaha Itoobiyaanka, walaal ii biiriya, markaasaa la ii biiriya, walaal biiri, markaasay biirisaa. Qaxwahan anigu waan jecelahay, waan ku haystaa.
Haye.
Hadday adkaanaysaa ayaa Cabdiqaadir oo subaxii dambe anigoo jiifa, xalaysaan u seexday ah oon hurdo oon sardho ku jiro ayaa waxaan indhaha kala qaaday naag xabashiyada dusheeda taagan.
Adkaata. Adkaata. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bisinka qabsada hal mar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa islaam weyn oo halkaa dhuunta maaragtay buro weyn baa kaga taala, qoorta waxay ku sidataa macatabkii, timaheedu way qoyan yihiin oo sidii qof timaha soo meedhay oo kale. Sariirteedii bay dul taagantao saasay ii eegaysaa, indho waaweyn intay galka kasoo saartay, qof saa ii kuu eegaya saa kuugu soo fooray.
Haye.
Marka qofku dul taagan yahay harkiisaad ku kacaysaa ama dareemahaagaa kuu sheegaya in lagu dul taagaya, si kastaad u hurudo. Indhuhun baan kala qaado intaan booday, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gabadhii waa maanta waa jimce, gabadhii dumaashiday xijaab bay xidhan tahay oo halkaas kadinkay soo taagan tahay, qof sidii qof markaa soo galay oo kale. Markaasaan ku iri, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, nahebla maxay ahayd islaanta, maxay iga soo doontay islaanta gaalada, maxay dul taagay? Markaasay tiri, ma aqaano shaydaamada waxa ku dul taagay, anigu aniga xijaabtayo waxaan u socday masaajidka inaan kusoo tukado jimcaha, kusoo jimcaysto oo mooyi anigu iyada saa qolka u joogtoon baan soo galay.
Haye.
Gabadha islaantan idul taagani maaha tii noo shaqayn jirtay, maaha midaan weligeed arkay.
Haye.
Hal furaash halkana bay fadhiisatay oo jiibsatay, way jiibsatay, qolkiiba inoo dhex jiibsatay.
Islaantii?
Haa, anigu sidii baan u argagaxsana.
Haye.
Qolkii markay noo dhex jiibsatay islaantii baan ku iri, maxaa halkan noo jiifiyey? Markaa markaasay tiri, ma aqaane maxaa jiifiyey waxa.
Maxay la jiibsatay? Maxay naga soo doontay? Halkanay way tarabalaysaayo, maryihii bay iska bixinaysaa. Waa gabadhii masaajidka u socotay lahayd masaajidkaan u socday, jimcihiina weli lama gaadhin. Maryihii bay iska bixisaa, waxay tiri luubaan baan shidanaynaa ee qaxwaan cabaynaa. Markaasaan ku uri maya, anigu idinlama cabeeyo, gabadha guriga xagga sare joogta heblaayanu tegay.
Haye.
Markaasay igu tiri waa tegiyo horta qaxwahan hooca. Qaxwihii baa laysiiyey, waan fadhiistay. Gabadhaydii socotay, gabadhaydii u socotay, gabadha sareyna u tagtay, naagtan iyo labadan dumar qolka uga baxdo. Waan fadhiistay, qaxwihii baa nala siiyey, qaxwihii baan cabnay. Naagtii halkan girgiraa lasoo hordhigay, luubaan bay ku shubtay. Waa af xabashi, anigu ma aqaani. Markaasay af xabashi bay ku adaysaa, mase waxay ku tiraahdaa dumaashida waxay kugu tiri meeshaad ka timi waa lagaa jecla. Markaasaa waxaan leeyahay haa, miskiin baan iska ahaa, cidna waxumaan geysan jirin, cidna waxuma dhibi jirin, ummadda Ilaahay way iga ammaan heli jirtay, jaarkayguna way jeclaay.
Haye. Adkaata wallah. Haye.
Markaase waxay igu tiri, waxay kugu tiri nin baa ku jecel. Markaasaan ku uri dee haa, ninkaygu wuu jecel yahay. Markaasay tiri may, waxay kugu tiri nin kale, nin kale ku jecel, waxaa jira nin kale oo ku jecel.
Haye.
Markaasaan ku idhi ma ninaan ninkayga ahayn oo say ii odhanaysaa ninaan ninkaaga ahayn baa ku jecel? Gabadh baan ahay sagaal caruura soo dhashay oo sagaalkaa caruura ninkeedii ag joogtay oo la qabo, ma ihi gabadh yaro ilmi kale soo guursado oo lagu khaldamaya.
Haye.
Markaasay tiri ma aqaano saas kule de ma idhaahdo naagtani maxay tahay, ma idhaahdo yaa u dirsaday inay wax ii sheegto, ma idhaahdo sababtay wax iigu sheegaysaa maxay tahay. Waxaasoo dhan iguma soo dhacayso aniga.
Haye.
Naagtii way naga tagtay. Naagtii markay naga tagtay way raacday, galabtii oo dhan way maqnayd. Habeenkii goor fiidkii dambe ah ayay guriga timi. Hooyadeed markaa ilmahayga yaraabay haysaayo, markaan waco igama qabato taleefanka.
Haye.
Haddaan waco igama qabato, way igu dhegaysataa. Aan israado ilmihii yaraa weydi. Gabadhana intaanay naagtan keeninba waxay igu tiri fiisaha igu qoro, anaa kuu soo qaadaya, iska noqo.
Haye.
Markaasaan ku uri walaal noqon maayo, walaalka wuxuu igu yiri 2 toddobaad ilaa bil sug, fiisaha Yurub waa laga daba kalaataaye, bishaa ilaa labadaa wiig sug. Habeenkii subaxii naagta shaydaamada inoo timi, galabteedii way baxday, naagtii bay israaceen. Habeenkii anoo sii seexanaya bay timi, waxay wadaa bariis iyo hilib.
Haye. Tii baa timid soo noqotay qumayadii.
Dumaashidii.
Haye.
Waxay wadaa bariis iyo hilib. Waxay igu tiri hoo cashadan cun. Markaas waxaan ku iri gaas baa hayso, habeenkii bariiska ma cuno suugada leh.
Haye.
Markaasay igu tiri maya, anigu wax laala waxaan kuu keeno cuntooyinkayga ma cuntido, waad ka waswistaa. Marka anigana gaasiga may ahayne, cuntadan waxa loo sameeyey iyo waxaan la qalqalo iyo waxaan oo dhan maan aaminsanayn. Waan aaminsanahay inay shirki tahay, cuntadaana ma cuno, waxaana waan kasoo horjeedaa.
Haye.
Deetana waxaan ku idhi maya walaala, kuuma diidaniye, gaas baan qabaayo, haddaan iminka cuno caawa dhan seexan kari maayo, gaastaa igu kacaysa. Markaasay halkan gabadhii dagaal ka bilowday. Hooyaday ma jecid, maya anaga waxaan kuu keena ma cuntid, hooyaday waad necab tahay, walaaladay waad necab tahay, inamadayada waad necab tahay, annaga nama arki karaysid, waxaan kugu samayna ma naqaano. Gabadhii halkan dagaal ka bilowday.
Haye.
Dagaal ah dee gurigayga iiga baxa.
Haye.
Dagaal ah waxay bilowday waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa. Markaan kuri walaal aniga waxaad iigu dirbaantimaysa qolkaaga maaha, waan kaaga tegayaayo. Boorsadii baan urursada, waraaqahaygii baan urursadayo, gabadhii guriga xagga sare deganeed baan u tegay. Gabadhii haddaan u tego waan xoogaa la joogo bay gabadhii waxay igu tiri walaal laynkaagii walaashaha waxay tiri dumaashidaha waxay tiri inanta sheekada iisoo dhigtay Maryamaa la dhahaa. Dumaashidaha waxay tiri Maryama waraaqaheedii way lumeen. Saa markay igu tiri baa waxaa igu soo xaadiray qaxwihii banaanka lagu shubi jiray, naagtii ii timi, sababtay naagtu saa ii lahayd, bariiskan ay keenaysay, wixii oo dhan baa igu soo xaadiray.
Haye. Haye.
Taleefonkaan qabsaday, iyadii baan caayay, ninkaygii baan wacay, walaashaasaanay igu samaysay, way i dhibaataysay. Islaantii baan wacay, taleefonkiiba iga qabatay maca islaantii, wixiiba waan ku kacay. Xoogaa haddaan joogay ilmahayga yaraa baa laygu xanuunsanayaa, naqaskaa ku dhagay, oxygen baa lagu xidhay. Walaalkii waxaan ku uri walaal in ma sugi karayo, ilmihii baa iga xanuunsaday, hooyo ilmiheedii xanuunsanaysaana ma joogi karto.
Waxaan rabaa inaan noqdo oo wadankii ku noqdo. Fiisuhu markuu soo baxana waa soo laabanaya, haye buu yiri.
Haye.
Waan tegey, Cabdiqaadir oo haddaan tegey, inta aan markaa halkaa joogo ninkaygu uu soo maagayaa, uu soo caayayaa, uu soo qaylinayaa, uu ii tirinayaa. Hadalkiisa, caydiisa iyo maagadiisa iyo tirintiisa iyo waxaasoo dhan waxay ii tahay aniga jacayl.
Muxuu ku leeyahay markaa cayda?
Wax allaale wuxuu afkiisaas ka soo saaro wuu qayilaa. Markuu soo marqaamo, wax allaale wixii afkiisa ku soo dhaca isma odhanayo kanaa xun, isma odhanayo kan xaaskaaga kuma haboono, kan caruurtaada hooyadood kuma haboono. Waxay ka soo tustay odhanaya, maba kala soocaya.
Haye, maskiintu way taagan tahay. Maskiintu reer shayaadiina u gasha. Haye.
Deetana waxa dhacday, waan noqday. Haddaan noqday oon xaafadoodii tegey oo aanan weli caruurtii soo kaxaysanoo gurigayga ku soo noqon, ayuu habeenkii dambe wuxuu dilay inan yaro 11 sano jiro aan dhalay buu suun la dhacaya. Waan ka qabanaya, war inanka yar ka daa, war suunka inanka yar ka daa, war inanka yar maxaad ku dilaysaa? Oo halkan inanka yaraa dilayo. Suunkii inanka yaruu la dhacayay, birtii suunka ayaa isagii halkaa isha korkiisa kaga dhacday, markaasay dilaacday.
Haye.
Markaasaan ku uri waa cuqubadii ilmaha yar sabiga saqiirka aan waxba sameynay aad dilay. Sidoo caruurtii baan soo urursado, odayro jaarka wuxuu igu yiri ilmaha yar maalin kasta habeen kasta uu dili jiray, habeen kasta aabow idaa, aabow idaa, aabow idaa suu u lahaa. Waxaan ka baqnay inay cuqubo nagu noqoto ilmaha yar ilintiisa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Caruurtii baan soo urursaday oo soo xanaaqay oo gurigeygii baan imi. Gurigeygii markaan imi oon gurigeygii ku soo noqday, Cabdilqaadirow, ayaa waxa dhacday sadohday waxay iisoo dhiibtay hadiyad.
Haye.
Hadiyaddu waa dirac shiida. Diracii shiidka ahaa baan xidhay.
Haye.
Diracan shiidka ahi wuxuu iila yahay diracii adduunka ugu quruxda badnaa.
Haye.
Isagoo kale weligeyba ma arag. Diracii baan xidhay, waan jecelahay, waa uu igu soo baxaya. Diracii baan xidhay. Diracaas markaan xidho, salaad xasuusan maayo, qubays xasuusan maayo, timo feedhi maayo, iska bixin maayo. Wiig xidhno, wiig labaad xidhno, wiig saddexaad xidhno, markuu isbedelo kalarkiisu ayaan diraca bixinayaa, waan maydhayaa, xadhigaan ku waraya, intuu qalalayaan sugaya. Saa markuu u qalalo ayaan diracii xidhanaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Bal hadda gabadhaas Soomaaliyeed maxaa nolosha loogu ridaya? Ii sheega bal hadda inantaas Soomaaliyeed ee weliba carruurta u haysa, ee weliba faamilka qayb ka mid ah, ee inankooda uu qabo, maxaa nolosha loogu ridayaa? Bal maxay galabsataa? Yaa haya.
Diricii haddaan xidhnaa xidhnaa xidhnaa, kabinkaa ma istaago, albaabka ma istaago, guriga kama baxo, gurigayga kama shaqaysan karayo. Gabadha waxaan ahaa karti u dhalato gurigeeda gudaheeda iyo banaankaba ku filan oo ka shaqaysato. Gabadha sabaayadda iyo saambuuska iyo salaatada iibinayso guryaha ka dhisatay baan ahaa. Caruurteedana waan ku filnaa. Gurigii kama shaqayn karayo. Waan kacaa anigoo saa isku jiidaya, caruurtan adeega u dirsadaa, iyagaa iisoo adeega, gurigay iigu keenaan. Haddaan u karin karo waan u kariya, haddii kale iyagaan ku dhahaa kariya biliis, waa idin barya, cuntada karsada. Markaasay karsadaan. Furaashka kama kaco. Xaafadaha jaarkaygu waxay moodayaan inaan maqanahay. Uurkii 10aad baan yeeshay. Uurkii 10aad baan dhalay. Waxaan haystaa 8 wiil iyo 2 hablood.
Haya.
7 bilood markaan diracii xidhnaa ayay islaantii waxay iisoo dhiibtay hadiyad kale, waa dirac shiidoo kale. Toddobaan xidhnaa.
Laa xawla walaa quwata illaa laa xawla.
Diracii kalaa laga keenay, kii kalaan haddana xidhay. Kii horaan meedhay, waan laalaabay, meel baan dhigay, kii kalaan xidhay. Tabtii baan ahay, ma kaco, ma istaago, ma joogo. Kii baan sidii u xidhanahay, halkii baan jooga. Waxaa la igala soo hadlay safaaraddii Ardisada, waxaa la igu yiri kaalay, sharciga ku yaalla qaado. Isagii baan la hadla, u sheegay, waxaan ku wuri sharcigii baan soo qaadan, waa la yeedhay baaqbuu wax laygu yeedhay, waan tegayaa. Haye buu yiriyo. Waan soo baxay Ardisababa. Haddaan imi waxaa la isiiyey baasaboorkii oo qalalan oo bilaafiisa ah. Maxaa dhacay?
Wax lagugu haystaa ma jirto bay igu tiri naagta xabasheeda, wax kasta waa lagu ogolyahay, laakiin looyarkaaga iska bedel.
Acuudu billah, ma looyarkiina ma la taagay markaa? War waxay mushkiladeen.
Waan iska Ma aqaano, waan iska soo noqday anoo niyad jabsan oo mooraal xun. Gurigii baan iskaga soo noqday. Caruurtayda haddaan halkii iskaga dhexaysto oo aan hal dirac ii xidhanahay, kii kale labadii dirac kala bedesho, maryahaygii kale ma ogi marya ma leeyahay mise ma lihi. Waxaad moodaa inaan dharba labadaa dirac leeyahay, labadaa dirac baan kala labistaa. Ma qayliyo isaga, ma waxba ma weydiiyo, banaan uma baxo. Xoogaygaan ku shaqaysan jiray ka fadhiistay. Gurigaygu wuu urayaa, kama shaqayn karo. Caruurteedu waxay qabqabata maahaane, gurigayga waxba kama qaban karo. Cuntadaasoo maalin ay igu khasabto intaan soo kaco kijada saa u soo istaago, isugu walaaqo, isugu shubo, hadhowna furaashka ku noqda maa furaashka inaan saa u jiifaan raba. Wuu ii yimaadaa, wixiisa yar buu soo doontaa, uu iska tagaa, safarkiisuu gala. Wuu ii yimaadaa, wixiisa yar buu soo doontaa, uu iska tagaa, safarkiisu. Wuu arkaa in wax iga sii waa arkaa inaan xanuunsanayo, waa arkaa.
Oo macaa su'aal baan ku Oo markaa isagu xitaa isagu maadaama aanad meydhanin xitaa ma iska
Ya. Shaqadiisa ma aha qofkaygan aan maydhanayn, timahaygii coofoobeen, diracan xitaa bil dhan aan iska xidhnaanay, uska dhaafay uu yahay. Isagu wuu ogyahay sababta waxaan u dhacayaan. Markaa shaqo dantiisa maaha, shaqo kuma leh.
Hawshiisu iska wadanayaaba.
Haa.
Haye.
Haddii ay halkaa marayso hawshu, ay halkaa socoto oo aan 7 bilood oo kale diracii xidhanahay, waxaa la gaadhay Rabadaan. Rabadaantii markii la gaadhay, maalin ay tahay 27-kii Rabadaan, oo caruurtaydii kuwa waaweynaa intaan suxuuru kariyey aan kiciyey oon suxuurtii siiyey, ayaan anigu markaa soon laygumaan lahayn oo maan soomanayne, manaan tukanayne. Ilaah intaan gacmaha kor taagan, Ilaahow i caafi oo waxaan iga dulqaad oo xanuunkan iga dulqaad oo caafimaadkayga ii soo celi. Waan is ogaa inaan xanuunsanayo, laakiin sababtaan u xanuunsanayo ma ogi.
Haye.
Ilaahay baan bariyey, gacmahaan kor taagay, waan seexday. Markaan seexday aroortii, carruurtii kuwii iskuullada tegaya u kacay, kuwii aan soomaneen quraac siiyey, carruurtii iskuulladii iga aadeen iyo madarasadihii, ayaan dib u seexday. Hurda maansuuq baan seexday.
Haye.
Waxuu ku riyooday libaaxyo gurigayga hareerihiisa saa ugu wareegaya. Libaaxa ninkaa maaha, waa libaaxa naagta.
Goosha.
Gooshiyo gurigayga hareerihiisa saa ugu wareegaysa. Oo inan yaroo hablahayga, inanta yar aan leeyahay, hooyo ka dhuumo, hooyo ka dhuumo, yay ku cunina, hooyo soo dhuumo aan leeyahay, ayaan soo booday, indhaha kala qaaday.
Acuudu. Haye.
Markaasaa waxaan idhi inantaydii weyneyd oo joogta, waxaan ku idhi, alla waxaan ku riyooday libaaxyo guriga ku wareegaya. Waxaan u malaynayaa waa malakmoodkaygiyo. Hadda ka hor baan Shiikh waxaan ka dhegaysanay, hadda ka hor baan Shiikh waxaan ka dhegaysanay wan geesa weyn hadduu gurigaaga xoog ku soo galo waa malakumoodkaaga. Alla libaaxyadii baan ku riyooday, waa malakumoodkaygii, waan dhimanayaa baan idhi. Markaas inantayda waxay tiri, hooyo, shiikhu kuu inoo sheegayay libaax may ahayne, wan buu ahaa.
Haye.
Hablaan wacay, gabdhihii baan u sheegay, waxaan ku uri waxaasaan ku riyooday. Waxay igu dhaheen, waxaad ku riyootay waxa weeyaan sixir baa kugu soo socda. Libaaxyo gurigaaga ku wareegay haddaad ku riyootay, sixir baa kugu soo socda.
Haye.
Iska aamusay hablihii. Dee sidii wixii hore wax igumay noqon kadis ah ama aan ka baqay ama dee mufaajaa waxa igumay noqone. Iska gabdhihii dhegtaasna waan ka maqlay, taana waan ka sii daayay, taleefonka iska dhigay, anigu gurigii iska jooga. Baa islaantii baana soo wacday, kama qabto. Wayna soo wacdaa, kama qabto. Wayna soo wacdaa, kama qabto. Markay taleefonkayga ku xiiqday, ay inankaygii weynaa intay wacday waxay ku tiri, ayeeyo, diracyaan rabay inaan hooyo u soo dhiibo, cid soo qaadaan waaye. Marka waxay noqonaysaa inaan anigu soo tagon soo qaado.
Haye.
Daruucshiidaan hooyo u waday.
Haye.
Inankii yaraabaa ii yimi, wuxuu yidhi, ayayaa ila soo hadasho, saasay igu tiri, saasay igu tiri. Markay tiri waxbaa uu igu yiri, waxbaa intay saa iiga duuleen Cabdilqaadiro, oon diricii aan xidhnaa intaan bixiyey, dirac kale oon anigu lahaa xidhay, oo aan idhi carruurta gaas iyo kibriid ii keena, oo gaas iyo kibriidkii la ii keenay. Bambartii aan fadhiyay kama kaco, ma kaco, ma gurguurto, ma tago meel. Sariirta iyo furaashkaan ku jiifo iyo suuliga.
Furaashka aan ku jiifayo kajada haddaan carruurta wax u samaynayo intaasaan u dhexeeya. Intaas soo qaaday qolkii aan jiifay, marmarkiisii ama mutleelkiisii diraciisaa u dhigay oon saa ugu shubay, ayaan kabriidkiina ku dhejiyay, halkiibu ku ololay. Qiiqo korkaygu
Alxamdulilah. Haye.
uu dambasoobay. Dambaskii markuu madoobaaday ayaa carruurteedii saa u xaaqeen. Markaasaan kacay, fudayd baa iga baxay, waan fududaaday, wixii oo dhan baa iga baxay, caafimaad baan dareemay, leyrh qabow baan dareemay. Waan kacay, suuligaan tegay, waan soo maydhay, timahaygii baan ka soo shaqeeyey, maryo nadiifan anigu lahaa baan soo xidhay, reerkii baan ku kacay. Waa saanaad ii samayseen, idinkaa ugu talagalay, saasaan ahaa, intaasoo dhan baan xanuunsanayay, ha ii keenin duruucdaada, ma rabo, idinma rabo, idinma arki karo. Reerkii baan islayn.
Haye. Hablaha ha u sheegina. Haddaad ogaato dadku sixray, ha u sheegina, laydinku dhufayey. Ilaa wixii ogaataa la ogaanaya, wax kalaa lagu soo diri karaa, mogtahay? Ka carar magaaladaasba, baxso ama afkaaga hayso intaad meel uga baxsanaysid. Haye.
Isagiiba waxay ku yidhaahdeen naagtaadu waxay u tagtaa dadka wax sheeg sheega, naagtaadu waxay u tagtaa kuwa wax fooxiya, naagtaadu waxay u tagtaa saaxiriin, naagtaadu waxay u tagtaa, because waxay ka fikireen oo ka shakiyeen waxaad samayn jirteen seebay ku ogaatay.
Haye.
Waxaan uga soo bilaabay ilaa iyo Addis Ababa, waxaan uga soo bilaabay kii markii Imaaraadkaan u socday oo ilaa iyo diracanaan xidhnaa aan kici waayey, caafimaadkaygu saa noqday, kuwa ay hadda soo wado, wixii oo dhan baa farta ka saaray.
Haye.
Markaasaa isagii lagu soo diray: naagtaadu waxay u tagtaa kuwa wax fooxiya, naagtaadu waxay u tagtaa saaxiriin. Halkan uu yimaada isagoo batarine, war waad ogta inaan halkaa ka kicin, inaan xanuunsanayo, miskiinahay, saaxirna uma tago, mana aaminsanay, Ilaahay baan ka magan galay. Cadaqaadir haddaan halkii joogo ayaa waxaa ila soo hadlay qoladii safaaradda, ila soo hadashay, waxay ku yidhaahdeen fiisahaagii baa yaalla.
Haye.
Fiisahaagii baa yaalla markii laygu yiri uu joogay, isagii baan habeenkii ka saxeexday, halkii ragga wax lagaga saxeexan jiray ayaan kaga saxeexda. Waxaan ku yidhi xaafadiinana ha u sheegi, intaasoo dhibaato, intaasoo jeerbay i dhibaateeyeen. Waxaan oo tegaya waa caruurteena iyo adiga mustaqbalkeena. Waan tegayaa, fiisahan soo qaadanaya, waan soo noqonayaa, caruurta halkaa kusii hay, waxaan maqnaanayaaba waa dhowr casho.
Haye.
Haye buu yiri, ilaahba waa ii sakhiray.
Haye.
Haye markuu yiri waan soo baxay, Addis Ababaan imi, fiisihii baa laysiiyo 6 bilooda. Walaalkii baan la hadla, waxaan ku uhi aan noqdo caruurtii u tago soo habeeyo 6da bilood, 2 bilood oo kamid a aan la soo joogo. Wuxuu igu yiri walaalkay may, abadan inaad noqoto, waa aman jarayba tigidhkii.
Haye.
Tigidhkii uuba kuu go-an yahay, wakaa tigidhkaagiina soo baxa. Dee mar hadduu tigidhkii go-an yahay war ma lehe. Ninkii baan la hadla, waxaan ku iri tigidhkaygina uu go-an yahay, 2 casho kadibna waan duulaya, ee waxaa samaysaa caruurteena inoo ogow. Waka waa kacay ee tusad binti suuq baad ahayd, kanaad ahayd, keer baad ahayd, axdi malihid, ballan malihid, kanaad tahay, caruurtaadi baad ka tegaysaa. Waxa laale wixii afkiisa soo qabtay intuu ii tiriyey biiguri weliba waad iga furantaho, dalqadna waan kugu furay.
Dee waayo, waxaan ku weydiinaya hadda ma taagnida, maxaa kaa qaldan markaa? Ila markaad taagantay waaban kuu garaabay oo waa lagu taagay, laakiin hadda maxaa ninkan ku aryaa Ilaaha qaana rasuulkiisa bal ku soco way.
Weli isaga waan jeclahay, weli hadalkiisa kama xanaaqayo. Miyaad furtay? Haa, raxmadii furan. Waan soo baxay. Weli markuu video callka iga soo waco, waa qof iyo qurux badan, waa ninkaygii adduunka, ninka qurux badan adduunka, siduu u eegyahay saan ugu qanacsanahay. Markaan arko say ishu ugu doogsanayso, balwada uu leeyahay iyo noloshiisan kale, wixiisan kale iiga muuqato, quruxunbuu ii muuqda. Aniga ninkayga ninka qurux badan ma arko. Aniga ninkayga nin wuxuu ii yahay kii raggaba ku jiray.
Acuudu billahi.
Markaa Addis Ababa jooga video callka waa hablaha agtayda jooga ama arka, waxay dhahaan walaa ma ninkanaa ku qaba adigoo sidan u eg? Markaasaa dhahaa ninkayga suu u eegi oo ninkaa quruxda badan. Ninkii markuu i caayay ee tusay warqadiina isiyey, guri dalqad baan kugu furay, may furtay? Haa, raxmadi furan. Ayaan soo tegey, waan soo dhoofay, UK baan kasoo xidhay. UK markaan kasoo xidhay een xoogaa joogo, markiiba shaqaan bilaabay.
Because caruurtaydi inay gaajooto ma rabo, waxaan rabaa caruurtaydi inaan biilo, isaguna uu haysto. Caruurtaydina hadda way waaweyn yihiin, inanka ugu weyn waa 18 jir, inanta ku xigta waa 17 jir, way ishayn karaan. Caruur isku jabsan oo ishayn kara oo shaqadu u kala qaybsan tahay, oo mid quraacda sameeyo, mid qadada sameeyo, mid cashada sameeyo. Inantaba intaan la soo gaadho, inantu iyadu waa iska bukaano, wixii lay sameynaya baa saameeyo, markasta way dhacda. Inamadaydu waa inamo hablaha ka jajabsan, say guriga uga shaqeynayaan, shaqada u kala qaybsanayaan, caruurtooda u hayaan, nidaamkooda. Isagu markaa wuu iska tegey, iyagaa ishaya. Shaqaan bilaabay si caruurtaydu maadaama ay isku filan yihiin aan u masruufo, aniguna biilka u siiyo wax alaale waxay rabaan. Guri hantiyaana way ku jiraan.
Haye.
Waraaqihii guryahaygana habreertii baan u geystay. Waxaa dhacday markaan meeshii soo tegay weyla soo hadlay, wuxuu igu yidhi video call buu igala soo hadlay. Wuxuu igu yidhi waan khaldamay, sorry inaan saa ku idhaahdo may ahayn, waxaan doonaysa marka inaan soo celiyo.
Haye.
Waxaan ku mar alaale video callkii markuu iga soo wacay in Africa kasoo tegay, wixii iga hadhay Cabdilqaadir wuxuu ila noqday khaaq. Anigii baa dab isku eegay, ma ninkaan ninkaagii ahaa?
Ya.
Kala dheer wuxuu iila eekaaday khaaq.
Haye, markuu dee dadkii caddaanka ahaba waa la aragtay oo Ingiriis baa ismooday, caddaankii bay aragtay. Ninkii yaraa Soomaaliga ahaa ee royal u ekaa iska shidnaa, markuu kamaradii furtay wuxuu la ekaaday akuku akaka ya. Haye.
Ninkii wuxuu iila ekaaday, ninkii wuxuu iila ekaaday khaaq. Waxa ma ninkana hablaha hadalkoodii unbaa igu soo dhacay, odhan jiray ma ninkanaa ku qaba, ma ninkan.
Haye.
Kelmad haddaan weydiiyo kelmad labaadba ma weydiin karo, sabaraan ku sugaba malihi, dulqaadba ma yeelanayo.
Haye.
Hadalkii ma soo gaabiyay, waxaan ku uri walaal dhegeyso, shalay anoo xaaskaagii adaa intaad cayday i furay, 10 caruura inaga dhexayso, 10. Waan soo shaqaynayaa, biilkaan idiin soo dirayaa, wax halaaya iyo waxaad u baahantihi baa idiin soo diraya, caruurtaada u tag, wehel u noqo, hayso, laakiin aniga iyo adiga isku noqono marnaba ha sugi.
Haye.
Uu xanaaqayo, teleefonkiibuu block saaro, caruurtiibuu u yimi. Caruurtii intuu soo socday baa wiilka weyn wuxuu yidhi hooy hanoo soo diray, yuu noo iman, annagaa isku filan, hadduu noo yimaado la heshiin mayna, yuu noo iman. Uu soo socday, anna waxaan islahaa waa qof weyne, wehel buu u noqonayaa. Saa markuu u yimi habeenkuu saa u yimiba, inankii weynaa buu mindi u qaatay.
Ya.
Saa markuu u yimiba inankii weynaa ayuu mindi u qaatay.
Ma inankiisii?
Haa, waa curadkiisii, waa inankii reerka u hayee, caruurta u hayee, caruurtiisa caruurtooda ka fekeraya. Inamada yaryar kuraydu markay intaa laala eegyihiin asxaabbay yeeshaanoo guruubbay raacaanoo waqtigooday ku xisaabtamaan iyo ageka marka ay ku jiraan. Inanka yaraayo guriga u joogay, caruurta u hayee, cuntada u karinaye, horjoogaha u ahaa sagaalka kale ayuu mindi u qaatay.
Haye.
Mindidii markuu u qaatay dee naftiisuu la cararay. Inanka yaraa markuu naftiisa la cararay uu ii sheegay, inanka yaraa waan kaxeeyey, Kambaalaan geeyey.
Haye.
Waayo wuu dilaya, waa macaangig, waan ogahay.
Acuudu billah. Haye.
Kambaale markaan geeyey sagaalkii kalaa isku soo hadhay. Sagaalkii kale hadduu siduu joogo lacagta waan u diraa biilka. Waxaan u diraa lacag ku filan maahee lacag ka badan. Jaadkuu soo qaataa, guriguu la dhex yimaadaa. Markaas waxay ku yidhahdeen carruurta hooyo aaba jaadkii guriga la yimaadaa, waayo awal umaan ogolaan jirin balwadda inuu carruurteeda lasoo dhex galo. Markaas waxaan ku idhahdaa qushigiin hooyo, mar hadduu idiin yahayba wehel, wuxuu doona hala soo galay, idinku ha iska seexdo, noloshiina ku mashquulo. Uu ka gudbay jaadkii inuu isagu la yimaada, isagoo naag wata ayuu guriga la yimaadaa.
Haye, thank you Salma Nuur. Ma gurigiisii hablihii u joogeen iyo inamadii buu naag la imanayaa?
Haa.
Ya.
Haba la yimaad, haa, gurigii iyo caruurtii u joogto ayuu la yimaadaa, jaadkii la yimaadaa, naaguu la yimaadaa, hala yimaadaba. Anigu waan u diraa biilkii because ninkan kala tagnay, anigu mustaqbalna kama rabo. Waxaan isleeyahay markay noloshu isugu kaa hagaagto caruurtaada waad soo kaxaysan. Marka dantaada maqaar ey baa loogu fadhiistaa bay Soomaalidu tiraahdaaye, haddiiba uu intaa sagaalkaa kale uu kuu hayo, horjoogo uu yahay oo qof weyn uun uu u yahay, afkaaga hayso. Haddii aan shaqeeyo, shaqo dheeraada aan shaqeeyo oo aan halkii ka shaqaynayo, noloshii ay noo socoto, Ayaa maalintii dambe Cabdilqaadir wuxuu sameeyey, wuxuu habaryartay buu u tegey, wuxuu ku yiri warqadii guriga isii.
Haye.
Habaryartay waxay istiri malaha dee isaga iyo xaaskiisu way is og yihiinoo iyadaa usoo dirtay, warqadii gurigay soo siisay. Guriga wuxuu doonayaa inuu iibiyo, oo gurigii anigu aan dhisay, saambuuska iyo sabaayadda ka dhisay, anigoo uurka ku sido, adhaxda ku sido, xanuunsanayo, tacbaana, aanan midna ah iyo uftoona odhan jirin, ilaa iyo maalintan ka dhalayo aan ku fadhiyi jiray ee saambuuska iyo sabaayadda aan ka dubay.
Wallahi gabadh geesiyada waatay, wallah gabadhaas nin xun baa helay, laakiin waxa weeye hooyo rabtay inay ubadkeeda iyo nolosheeda ay meel ka soo saartay, laakiin dad xun baa helay. Haye.
Caruurtaydii mid kamida baa iisoo sheegay, wuxuu igu yiri hooyay aabo isbaraloogadii guriguu soo qaaday, wuxuu doonaya inuu guriga iibiyo.
Haye.
Waan wacaya, waxaan ku ihi war waxaan ku weydiiyey, gurigayga anigaa iskale oo iibsaday oo dhisay oo xooggeygii ku dhisay, iyadoona cidina i caawinayn oo i kaalmeyn, seebaad ku keenaysaa carruurta gurigu degan yihiin, guriga carruurta degan inaad iibso?
Haye.
Wuxuu igu yidhi yaa waxaa kugu yidhi waan iib gurigayga anaa iskale? Ma gurigaad iska leedahay anigu aan dhisay ee aan ku tabcay ee aad dhulka iska wareegisay markaan dhisay, aanaad waxba ku darsan, 1000 shilin oo dhexda ka dalool aanad ku lahayn, anaa iskale buu yidhi, gurigayga waa hantidaydii, waana iibsanaya. Waayahay iibsaan ku dhi, magacaygaa ku qoran, bal qofka magacayga ku qoran kaaga iibsanaya ana eegna iibso.
Haye.
Gurigii labaad ee markaa qabyada ahaaye isagana saambuuska intaan jagada ka iibiyey saambuuska aan ka dhisay, qabyuu ahaa markaan kasoo tegayey UK. Markaan soo galay reer UK sooriyadii igu sooriyeeyeen ayaan ku dhamaystiro, kiina waan kireeyo, kiraala ku jira.
Haye.
Markaasuu wuxuu leeyahay guryahayga anaa iskale, waana iibsanaya. Bal iibso guryaha magacaygaa ku qoran haddaad iibsan karto. Taleefonkii markaan ka dhigay ayuu caruurtii u yeedho, wuxuu ku yiri sheega. Intuu ulu soo qaatay qofka sheegay, qofka u sheegay hooyadiin hadda sheega. Dee caruur yareeroo u loo haysto cabsanaysa waad garanaysaa. Waxay yidhaahdeen Anas baa sheegay. Waa 16 jir, 16 sano jira Anas, 15 sano. Anas buu qaadayoo uu gowdaasuu ka saaray, gow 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 gow, wuxuu u garaacay dameer masaajid galay sidiis. Markuu deyn waayey oo ka deyn waayey oo aabow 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 aabow, ilmi yaraa uu xiiqay baa kii ka weynaa ku yiri aabo bis ka dhacaa dhan baa dilaysay, war saad u tiraahdaayo. Kijada intuu galay oo mindi soo qaatay biri labadiinaba waa iga dareynaya. Isna uu iga warsheekaday, adna damiir baaba kugu jiro, waad iga celinaysaa walaalka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kaas aabba maaha. Haye.
Inamadii yareeraa way carareen. Inamadii yareeraa markay carareen oy gurigii ka carareen, mid baa wuxuu u tegay markaa gabadh anagu aanu imaadeernahay. Kii uu dilay, kii kalena suuquu galay. Maalintii dambe buu suuqa ka qabtay, uu xiday, jeelkuu geeyey.
Ka waran kaasa?
Kii kale markaa
Bal aabbaha bilaa damiirka waa xidhay, ka waran? Ilaahay baan idinku dhaariyey, aabbaha bilaa damiirka ah meeshuu xidhaya ka warama. Yaa Alla ku cadaabi oo akhriya adduunba kuma naxariisto. Hee.
Inankii yaraa markuu xidhay ayaa kii kale waxaan isiri iskuul baa u socday, gurigan uu ku jiraa xumaa. Gabadhii iyo baan la hadlay dadan, waxaan ku uri kasoo maslax, kasoo maslaxo. Form 3 buu markaa ahaa inanka yar, iskuulkiisii ha wato, ka maslaxa, aabihii u geeya, kala hadla, soo heshiisiiya, iskuulkiisii ha wato.
Hee.
10kii habeennimo ayaa gurigii la geeyay oo gabadhii way ka maslaxday. Waa ilmo yar uu khaldamay, mar dambe ha dilin, isaguna eebdarada u noqon maayo, iskuulkiisii ha tago. Dee aabbahay wiilkii heshiis bay dhex dhigtay. Haye maya, waa ilmo yar uu khaldamay, khalad weeyaane, iska tag walaalo. Inantii markay saaga soo tagtay ayuu askar hadda 11kii habeennimoba gurigaa laga qaaday inankeeda, jeelkaa kii kale loogu geeyay.
Labadiisii carruur buu xidhaa.
Labadiisii caruura buu xidhay. Marka 15 sano iyo 16 sano waa inta lasoo cadeeya marka la xidho dembiga lagu xidhay. Markaasu wuxuu yidhi dhaqan celin. Markaasaa yidhi soo cadee sababta dhaqan celinayso. Naagtii guriga uu keensanayay ayuu intuu geeyey jeelkii bay waxay tiri mobil bay iga qaadeen, way isugu kay tageen, mobil bay iga qaadeen, way kufsan gaadheen.
Dirqi baa laygaga soo celiyey, dirqi baa laygu yimi, aabahood ba halkaa ka soo baxay. Haddaanu aabahood halkaa ka soo bixi lahayn layma arkeen.
Qumaya dheh, laa xawla walaa quwata illaa billah. Hee.
Deetana waxaa loo qoray kiis tuuganimo ah inay taleefon dhaceen oo ay ahaayeen ciyaalka taleefonka dhaca. Sanad baa markaa lagu xukumay.
Bal waxaa ka warama. Hee.
Sanad markii lagu xukumay, saldhigii weynaaye dadka la xukumo la geynayay, maxkamadii markaa, maxkamadii markii la keenay naagtaasi maxkamadii markhaatiga ka dhex furtay ayaa wuxuu yidhi qaadigii: "Waxaan ku xukumay sanad tuuganimada, sanad baa lagu xukumaa, sanadkii baan ku xukumay." Markaasu intuu halkan ka soo booday odaygii buu yidhi: "Aniga sanad iguma filna, 3 sano waa inaad ku xukuntaa."
Waa caruurtiisii.
Waa caruurtiisii. Markaasuu yidhi maxaakimkii: "Waa laga darantay," buu ku yidhi, "xukunkan xaakimkaa iskale, adigu ma tihid kii xukunka goynayay, waxaanu goynaynana adigu noo yeedhin maysa." Markaasuu yidhi: "Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday soo baxaan waan tooganayaa labadaba, suuqan ku dhex tooganaya."
Hee.
Hadalkiisa waxba lagama soo qaadin, caruurtii waa la xidhay, waa la dhaadhiciyey. Markaa jeelkii weynaa ayaa loo dhaadhiciyay waraaqihii maxkamadda iyagoo wata kii lagu xidhay sanadka ay ku xidhnaanayeen, iyagoo loo sii wado jeelkii weynaa ee lagu xidhayay. Ee markii saa loo geeyey baa waxaa la yidhi waraaqihii baa la qaaday. Waraaqihii markii loo dhiibay ninkii jeelka haystay, wuxuu yidhi: "Waraaqahan laba dembi baa ku qoran, midna waxaa ku qoran dhaqan celin, midna waxaa ku qoran tuuganimo. Marka anagu dhaqan celinta ma qabane, warqadahan maxkamadda ha lagu celiyo, ciyaalkana celiyo, jeelka hoose ku celiyo, waraaqahana maxkamadda ka soo saxa dembiga lagu xukumayo sanadka lagu haynayo."
Hee.
Jeelkii haddii lagu soo celiyo, habeenkii jeelka u hoyanayeen, subaxiina ay rabeen maxkamadda in waraaqaha laga soo saxo, tuuganimo un laga dhigo, maadaama dhaqan celin ay dheheen ma qabano, ayaa jeelkii waxaa la keenay walaalkaygii ii dacwoonayay in adeerkiis oo askari ahaa oo nin mindi soo geliyay.
Hee.
Inankii yaraabaa arkay, wiilkiibaa arkay, wuxuu ku yiri: "War waxaan ku weydiiyey, inamada midna waxaa la dhahaa Anas, midna waxaa la dhahaa Salmaan."
Hee.
Salmaan bu wuxuu ku yidhi: "Salmaan, waxaan ku weydiiyey, miyaanad ahayn Maryan inankeedii?" Markaasuu yidhi: "Haa abti, waan ahay. Maxaa laguu soo xidhay?" "Abti, aabbaana soo xidhay, wuxuu nagu xidhana garan mayno." Markaasuu yidhi: "Okay, waayahaye." Markaa askariga marka la soo xidho xaq gooniya buu leeyaho, gudaha laguma xidho, banaanka ayaa caw loo dhiga. Banaankii baa caw loo dhigay. Waa fiid suuliga markuu tegay buu dabadiisa ku qariyey, suuliguu geeyey. Maxaabiis kalaa la keenay. Waa xilligii markaa dadka qolalka lagu xidhayay, dadkii kaleo dhan qolalkaa lagu xidhay. Cawdiisii furaashkii raa banaanka loo dhigay buu dhinac ka jiifiyey, dabadiisa jiifiyey, halkaa jiifsuu yiri. Markaa la xidhiyo askartii iska dareeray. Goortii 10kii habeennimo ahayd buu wuxuu ku yiri: "Mataqaana, anna waa lay xukumay oo lay dhaadhicinaya berri, idinkuna waad xukumantihiin oo berri baa laydin dhaadhicinaya.
Hee.
Markaa gidaarkaa dheer ayaan ka boodaya caawa 10kee, adag ma igala boodaysa? Ma boodi kartaa? Inin boodi kara ma tahay?"
Hee.
"Haa," buu yidhi. Salmaanyara waa nin dheer oo ejkiisa iyo laftiisu aanas lahayn. "Haa," buu yidhi, "abti, waan boodaya." Habeenkiibay halkii ka booday, askarigii iyo Salmaan halkiibay ka wada booday.
Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar, soo wada qora. Carruurta horta waa lainoo badbaadiyey, takbiir. Laakiin arma wax kala dhacaan. Ku soco.
Laakiin Anas baa jeelkii ku hadhay de, oo qoladii lagu xidhayay ku hadhay.
Oo Anas muu hadhay?
Haa, Anas wuu hadhay, Salmaan unbaa soo booday, askarigii baa soo badbaaday.
Adkaata. Hee.
Haddii Salmaan soo booday, waa cararay, waan soo wareejiyey, Etoobiyaan keenay, deegaanada Etoobiya deegaan ka mid ah ayaan keenay.
Salmaan.
Haa, Salmaan ka soo badbaad. Salmaan markuu ka soo badbaaday, inankii weynaana horeba uga maqnaayo aan Kambaale geeyey, ayaa waxa dhacday inankii yaraa ee Anas waa la xukumay, tooganimaa loo qoray, jeelkii weynaa baa loo dhaadhiciyey. Jeelkii hore soo dhahoy waa la xukumay, halkaasaa lai dhaadhiciyey, jeelkii baa loo dhaadhiciyey.
Hee.
Inankii yar, inan yaroo markaa 13 sano jira ayuu isna habeen isagoo saa u yimi oo iskuulkii ka yimi oo dareyskii iyo buugaagtii saa u dhigay, inan yaroo qalinleef ahoo bareegna aanay cidisiinayno, Nolol fiican haysano. Markuu carruurta xidhay ayaan dad u diro, waxaan ku iri carruurta jeelka ha ka soo daayo. Soo dayn maayo buu yidhi. Halkaasay ku jirayaan, weliba haddii aniga wax laygu weydiinayo siniin miniin ha dhex fadhiyaan baan odhan lahaa. Markaasaan anna anigu ciqaabayaan biilkii ka jaray. Waxaan ku iri nin caruurtiisii qaybna baacsaday, qaybna xidhay, sababaan biil u siiyo uu ku qayilo naaga kula tuntaa ma jirto, kuma siinayo biil, caruurtaada intaad haysato ku filno. Ina yaroo markaa 13 sano jiro, iskuulkii ka yimiyo, iska gaajaysano, aan waxba haysano, bareeg haysano, hooyo guriga kaga soo horeyso, guriga ugu imanaya aanay jirino. Guriga markuu soo socdo kurba iyo calool xanuun iyo odaygii ma idin dili doonaa, maxaa guriga idinkaga horreeya ku yimi. Baasaa markuu yimi buu ulla koray.
Haye.
Ushii markuu la koray ayuu kadinka ka booday inankii yaraa. Wuu cararay, banaanku igala soo hadlay. Inankii yaraana waan kaxeeyey, inankii yaraana waa soo wareejiyey.
Haye, wixii carruurta kala firdhata.
Inankii yaraa waan soo wareejiyey, kii soo baxsaday Salmaan meeshuu joogay baan keenay. Cabdilqaadirow, sidaas saddex caruura ayaa aniga maanta gacanta iigu jira. Kaasina wuu xiran yahay, ana sanad baa lagu xukumay. Xilliga la xukumayna waa hadda oo sanadkii hadda uu bilo u yahay. Toddobadii kale wuxuu haystaa, lixdii kale ayuu haystaa. Lixdii kale uu haystaa oo ilmaha ugu yari 3 sano jiro. Walaashiis iyo hooyadiis baa lacag yar oon dee nolol maalmoodkooda ku filnayn siiya. Waa dadkii doorbaanka u tumaya lahaa xidh, fariid baa tahay, geesi baa tahay, say hadalkuugu soo celiyaan, say kaaga warsheekoodaan, xidh, jeelka gee, ee waxaan oo dhan u soo fudaydinaya la waday ilaa walaalkiiso isaga ka weyn. Halkaasay carruurta ku xidhan yihiin, inankiraa ku xidhan yahay, saddexdaana halkaasaan haystaa, lixdaa kalena halkaasay joogaan. Way soo caya, igama kala joojiyo cayda. Sodohdii way soo cayda, hablihii way soo caaya, 90-ka way soo caayeen. Markaan is idhaahdo caydii hadhow dad aanu tago tolkoon ku idhaahdo waa lay caayay, waa lay soo caayay, aan codadkii is idhaahdo dhegeyso, codadkii way la noqdeen. Anigu ma aqaanin codadka sida loola noqdo. Markii horena waxaan ahaa qof iska xamaalas, markii hore waxaan ahaa qof hooyadeed carruurta la korinaysa, markii dambena waxaan ahaa qof iska xamaalata ahayd oo carruurtaadan u xamaalo, carruurtaadan korso ayaan ku jiro, maan ahayn qof wax soo baratay. Taleefanka codkaa sida loo duuba maahay, wax kale ma aqaani. Markaan halkan imi farxaddii baa iga guurtay, caruurtaydii baan ka fikirayaa habeen iyo maalin. Waxaa igu soo dhacday TikTok intaad furato qayli nafis si aad u nafisto, waayo qalbigaygii baa buuxsamay, laabtaydii baa buuxsantay, habeen hurdo ma helo, kama kaco, salaadii iyo cibaadadii iyo inaan adkaar akhristo, tasbiixsado waa layga haystaa, culays baa iga haystaa.
Haye.
Marka waxaa igu soo dhacday inaan qayliyo. Markii carruurtaydii la xidhay oo stressku igu batay, meel yaroo maqaaxiyaan ka shaqaynayay oo gabadh cuntada barfacti ku ah baan ahaa. Maqaaxidii aan ka shaqaynayay waxaan ka qaatay fasax, waayo waan samayn kari waaye carruurtaydii oo xidhxidhan oo jeel ku jira oo culayska intaa leeg markuu soo food saaray. Maqaaxidii waxaan ka qaatay fasax. Waxaa noqday qof guriga uu joogta aan baxayn, culayskaasi saaran yahay, halkan cay kaga socoto, halkan cay kaga socoto. Caruurteedii marba maalinba midintu meel ka soo odhanayo uu soo dilay, mindi baan ka soo baxsaday, maanta Ilaahay baan tayadii ka dhigin oo aanan wadankii joogin, aanan waxba u qaban karayn. Kii kale leeyahay hooyo jeel baan ku jira, jeelka wuxuu ku mutaysan doona aanan war u hayn. Ilmo yaroo under age oo 15 sano jiro jeel lagu xukumay oo xidhan, yuu la xidhan yahay kuwa wax dila, kuwa wax soo dila, nafta soo jaray, loo taag waaye, qaatilin, waxaasuu dhexda ugu jiraa la xidhay. Culayskii baa iga batay, culayskii baa iga batay, culayskii baa iga batay. Meelaan ku nafisaan raadiyay. Waxaan is iri dadkan TikToka ka qayliya culayskan oo kale uunbaa ka keenay. Intaa TikTok furato qayli oo nafis, oo waxaad tiraahdaa reerkaasaasaa igu sameeyey, waa ilmo hebel hebel, halkaasay joogaan, waxba ha qarin. Iminka qudheeda inaan wax qariyo may rabin, laakiin naga maadaama shuruucdeenu tahay in wax la kala qariyo, saasaan wax u qariyay. Marka waxaan garanayn bay tiri sida lifeka loo soo galo, xitaa sida TikTok cod loo duubo ma aqaan. Anigoo yaabanoo leh inaan TikToka ka qayliyaan rabaa, inaan nafisaan rabaabaa gabadh tiimka ku xidhan, gabadhaa igu soo xidhay oo tiimka ku xidhan oo eedadeed aba waxay ku tiri TikToka ha tegin, dadkaas way kusii waalayaan.
Tiim Adkaati baa jirta, dadka ka nafisiya, ee dadka la sheekaysta, dhibaatada la dareema, kuu ducaynaya, halkaa ku nafis. Inantaa xalay baa pagekeena ugu horreysay oo aan u share gareeyay YouTube-keena. Dhibaatada ugu weyn hadda haysataa waa caruurteeda. Markaa waxay idinka rabtaa horta duco, inaad u ducaysaan, faatixada u martaan in Ilaahay caruurteeda usoo ururiyo iyagoo nabad qaba, ka jeelka ku jirana isagoo bed qaba Ilaahay uga soo saaro. Qodobka labaad, habeen kasta waxaan ku riyoodaa, bay tiri, riya cabsiya. Habeen waxaan ku riyoodaa inankii jeelka ku jiray jeelka intuu kasoo dhacay halkaa dhuuntu daloosho naftu ka baxayso. Habeen waxaan ku riyoodaa anigoo gacmahayga intay saa u qalqaloocaan ilkahaygii oo dhan gacmaha ku sita. Habeen waxaan ku riyoodaa isagoo masweyn gurigaygaan dhex taaganahayo saa horteyda usoo taagan yaho anigoo uun i rabo. Habeenba waxaan ku riyoodaa riyo cabsiya. Maalintii oo dhan halkaasaan ku xidhanahay. Waxay ii tahay buuq iyo problem iyo oohin iyo culays isaaran. Caruurteydii aan kusoo tabcay ee noloshaan idinka soo sheekeeyey aan kusoo koriyey ee aan farxadda ku haystay, ee si kastaana waxba u hayn, aan waxba ugu hayn, haddana aanu ahayn family isku duuban oo isku faraxsan oo maanta saa u kala firarsan, inta joogtaa aanay hadli karayn, juuq odhan karayn, caruurtii dhexdooda uu ku qayilayo, naaga ku keensanayo, laynayo, kii hadlaba beerka ka laadayo, anigina aan halkaa ka joogo. Waxay tiri runtii caruurteyda dhexdoodaan farxad ku haystay, walow aanan waxba haysan, walow aan xanuunsanaa, walow aan taagnaa, haddana caruurteyda dhexdooda markaan joogay farxad baan ku haystay. Halkan nolol baan ku haystay, caafimaad baan ku haystay, maanta qof shaqaysan karaysaan ahay, caruurteyda wax tari karaysa, laakiin farxaddiiba iga maqan, culayskana iga tan weyn. Inantaasi aad bay u dhiban tahay. Shalay markay sheekada iisoo gudbisay xoogaa waan nafisay bay tiri. Iminka xitaa waxay leedahay waxaan rabaa anigu inaan hadlo, anigu inaan nafiso ayaan rabaa. Markaa waxaan ku idhi inanta sheekada ku tiri qolka inagu soo xidhan, waxay ku tiri Faadimo sheekada uu dhib kaaga sheekayso. Aniguna waxaan ku idhi anaa ka sheekeynaya, maadaama ay dee qof dhibaato badani haysato ay tahay oo rabto magaaladii inay sheegto, rabto inay sheegto. Waxaan ku idhi berri baan kusoo qabanaynaa TikToka, su-aalana kaa weydiin doonaa, wixii nafisana halkaasaad ku nafisaysa. Haddana way ina daawanaysaa. Marka muhiimadda ugu weyni waxay rabtaa duco walaalnimo. Inantaasi waxay rabtaa in duco lagu garab istaago.
Inantaas u duceeya, Ilaahay subxaana watacaala ha u bahleeyo. Magaalooyinka iyo meelaha ay ka dhacdeen iyada sheegi. Beri waxaan isku dayayaa YouTube-kana xilli hore soo galo ama TikTokta, labada meelood meelaha inanta ay ka hadli doontaa insha Allah. Labada meelood meel baan ka hadli doonaa. Hadday rabto inay iyadu detailska nala wadaagto iyo meelahay goobuhu wax ka dhaceen, iyada xor u ah hadduu Ilaahay idhaahdo. Inanta laakiin u duceeya, waa la dareemnay, waa la damqanay. Iyaduna meel kastoo dadkaas ka dhow yihiin ha ka fogaato, ila wixii meesha dhibi kaasoo gaadho waa laga fogaadaa. Wixii kala tala ah ee lasa siin karana hoos baan kaa siinin, hoos ka sii baa la dhahaa. Meelahan oo kale arrimaha faamilka lagagama sheekeeyo, laakiin halkan waa kugu ducaynaynaa. Inantaa u duceeya, timadkaati ducadooda waa la aqbalaa. Kaa jeelka kaaga jiran Ilaaha kuu soo saaro, kuwa kale kaa dhibaataysanna waa caruur aabahoodu dhibaateeyey. Ilaahay subxaana watacaala iyagana ha usoo furdaamiyo, carruurta meel fiican ha kuu keeno. Hooyo intaasoo dhan maskixiyan ka fikiraysa ubadkeedu waa xanuun, waa dareemi karaa. Inantaas Ilaahay subxaana watacaala ha ka qaado, u duceeya. Caawa waxaa inoo bilowmaysaa haddaba sheeko tii baartiyada ah oo aada u macaan. Sheekaduna waxay ku fiicantay in xagga hore iyo xagga dambe baad kala qabsato. Yaa guri haddaad soo gelayso, xidhi albaabka laga soo galaa, daaqada lagama soo dhaco. Caawa hadday xitaa xilli dambe idin tahay, sheekada nala bilowda. Sheekadan waxaa la idhahdaa Cuud iyo Dalmar yaa dhintay. Sheekadan waa sheeko iyaduna dhulka Soomaalida ka dhacday oo aada iyo aada u xiiso badan. Inantii sheekadan ku dhacday sidan oo kale waxay joogtaa UK, san jeclahay. Soo mahan Faadimo saas? UK aad baan u salaamayaa intay xaaladuhu jeexjeexeen sheekooyinka nala soo wadaagtay UK iyo waxa ugu badan horta iyo America. Ilaahay waxaan ugu baryaa inuu nolosha u fududeeyo intii xaaladaha soo martay. Inta aan soo marina daawato sheekooyinkan, waxaan Ilaahay ka baryaa inta wanaagsan inay ka qaataan. Marka caawa sheekadaasan bilaabanaa.
Diyaar ma tihiin? Sheekadaasoo aada u macaan. Waxaan caawa idiin ballan qaaday inaad tirahdaan part 3, part 4, part 5 ku socda. Yaa xadhigaas waa loo iibin karaa bay yidhahdeen. Waa eegaynaa waxaa kolley inantaa gaar baa wareysanaynaa. Okay, inantaas si gaaraan u wareysanaynaa, wixii caawimaada rabto, wixii kale loo qaban karo. Ummad Soomaaliyeed baa nahay, iyadaa wareysanaynaa. Kolley hadda sheekada inoo soo dhiibtay, wixii kale gadaal inoogu dhiga. Xaadir ma tihin? Diyaar ma tihin, guys? Okay, kan waan xidhayaa, ugu soo hordheereeya. Let's go, guys.